Booliska Britain ayaa toogtay mid ka mid ah saddex nin oo ay baadigoob ugu jireen, halka labadii kalena ay baadigoobka ugu jiraan. Weli lama shaacinin sababaha keenay in labadaasi nin weli lagu daba jiro iyo midka kale toogashadiisa. Haashim Maxamuud Owbaraar ayaa qodobkaasi inoo eegaya.
Booliska dalka Britain ayaa toogtay mid ka mid ah saddex nin oo ay ku raad joogeen kadib markii raggaasi ay isku dayeen inay ka baxsadaan booliska. Howlgalkani ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Coventry ee gobolka West Midlands ee dhacda gobolka dalkaasi Britain. Booliska oo aada u hubaysan ayaa warqad xiritaan ah usoo goostay raggan oo ay xogtooda hayeen, balse ragga saddexda ah ayaa iyagana ku war helay in boolisku ay damacsan yihiin inay xiraan, sidaasna ay isku dayeen in ay ka baxsadaan booliska, balse rasaas ayaa lagu riday, taasi oo sababtay in mid ka mid ah uu ku geeriyoodo, halka labadii kalena ay maqan yihiin oo lagu raadjoogo, sida ay sheegeen booliska dalkaasi. Booliska Britain faahfaahin dheeraad ah kama bixinin sababta markii horeba ay u doonayeen in ay usoo xiraan.